Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u cuday gobolka Saaxil oo caawa goor dambe shir isugu yimi xafiiska guud ee magaalada Berbera ku leeyihiin ayaa waxa ay si adag ugu cambaareeyeen xadhigga lagula kacay mid ka mid a musharaxiinta uga tartamaya xisbigaasi degmada Berbera oo lagu magacaabo Cabdilaahi Xirsi Xasan. Waxaanay sheegeen in xadhiggaasi yahay mid cadaaladda iyo sharcigaba baalmarsan, islamarkaana ah mid baadila. Waxaanay ugu baaqeen guud ahaan hay-adaha ammaanka in musharaxaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo, haddii wax dembiya lagu haystana lagu horgeeyo hay-adaha cadaaladda ee ku shaqada leh. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Aadan Calas oo ah guddoomiyaha xisbiga u cuday gobolka Saaxil iyo Aadan Cabdikariin oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa iyaduna goobjoog ka ahayd Xaliimo Xuseen Yuusuf oo ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada ee xisbigaasi. Waxaanay dhammaantood si isku mid a u cambaareeyeen xadhiggaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaan ugu fadhinaa maamulkii gobolka heer gobol ee xisbiga UCID iyo musharaxiintii. Waxaanu si dhammaystiran u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay Cabdilaahi Xirsi Xasan oo ka mid ahaa musharaxiinta gobolka Saaxil ee golaha deegaanka, kaas oo 22-kii bisha laga qabtay eeriyada Dacarbudhuq asagoo tegey tacsi. Waxaanu leenahay xorriyaddiisii ha loo sii daayo, xorriyaddiisi ha loo sii daayo. Waxaa kaloo halkan aanu baaq uga diraynaa komishanka qaranka oo baahiyey shuruudihiisoo dhammayna dhammaystiran yihiin dhammaanna, waxaan wixii sharci ahoo u hadhin aanu jirin oo dhammaystirtay, liiskiisiina la baahiyey. Waxaanu leenahay dee xorriyaddiisa idinka laftiina ka hadlayso garamaysid oo ka howlgala, ha loo sii daayo xorriyaddiisa, waayo dee dimuqraadiyaddii baa xumaanaysa. Qof la baahiyey oo xasaanadiisii le waa xildhibaan maanta, xasaanadiisii buu sitaa, in la iska xidho asagoo aan faldambiyeed gelin waxay noqonaysaa sharci darro. Waxaa kalaanu sheegaynaa xusbi ahaan iminka waa xildhibaankii shanaad eena laga xidho, taa lafteedna intii aan dul qaadanayna way naga soo dhammaatay. Waxaanu leenahay tixgelinta iyo dee haddii sharciga la tixgelin waayo, annaguna dee intaanu dul qaadanayna waxa weye way iskaba yar tahay. Xorriyaddiisa ha loo sii daaya baanu leenahay.
Xadhigga lagula kacay xildhibaan musharax Cabdulaahi Xirsi Xasan oo geeri tegey aas Dacarbudhuqa eriyadeeda ah oo gawaadhi RRU ay qafaasheen oo ilaa hadda meel uu ku sugaya aanaan garanayn. Sida la sheegayna leeyahay wuxuu ku xidhay saldhigga dhexe ee Hargeysa. Wax alla wuxuu ninkaasi galabsaday ama wax faldambiyeeda oo uu gacanta ku hayay ma jirto. Waxaanu leenahay horena rag badan baa loo xidhay, musharaxiin badan baa hore loo xidhay. Waxaanu leeyahay xasaaniyad buu leeyahay, waa komishinkii qarankuna waa soo daayey, xisbiguna wuu sii daayey, tacliintiisana waa sii daysay. Wax alla wax ninkaa loo haysto ama dembi uu galana garan mayno annagu. Xilligii reer iyo cid la tixgelinaynaa way dhammaatay. Waxa weeyaan ragga daaha dabadiisa ku jira ee xasaaniyadda ninkaa sita damcay inay xidhaan, waxaanu xukuumadda u soo jeedinaynaa baaq in ninkaa xorriyaddiisii si deg deg loo soo celiyo. Komishinka qaranka, hay-adaha xuquuqul insaanka, intaba waxaan ugu baaqaynaa inay arrinkaasi ay ka hadlaan oo ay ka soo jawaab adagna laga soo siiyo si dhaqsa ah.
Waxa weeyaan waxaanu halkan isugu nimi xisbi ahaan inaanu ka hadlay inankaa la xidhay. Ibni aadamku dee khalad way geli karaan oo way gefi karaan, laakiin qofku hadduu gefgaysto dee in gofkiisa lasoo bandhigo oo lagu caddeeyo ayaa waajiba. Cidina iskama xidhnaato, especially qof processkii oo dhan maray, tacliintii kasoo gudbay, commissionkii kasoo gudbay, ilaa iyo loogadiisii haysta. Dee haddii lagu haysto musharaxnimadana, waxa weeyaan arrintaasi annaga waxay nala tahay arrin khalada, waayo qofkani processkii loogu talagalay dee wuu kasoo gudbay. Hadduu kasoo gudbay dee khalad jirana, khaladka ciddii soo gudbisay baa leh, kuwaasaa xadhiguu banaayo in la xidho ay tahay. Nin soo gudbay dee in la xidho maaha. Ee arrintaa haddii lagu haystana waxaanu leenahay ha la sii daayo. Hadduu cid u xidhan yahayna dee maanta ma joogno dal qof qof u xidha. Dowladda dhexena dee ummadda oo dhan bay mas-uul ka tahay. Wasiiraduna inay noqdaan ama dadka mas-uuliyiinta inay qabiilo iyo raas ku noqdaanna waa wax laga xishoodo runtii, waa waxa dalkeena iyo dadkeennana dib u dhigay. Inankaa musharaxa ah hadduu dembi leeyahay, annagu waxaanu leenahay dembigiisa noo soo bandhiga, xisbi ahaan u soo bandhiga, ummadda Somaliland u soo bandhiga. Haddii aanu dembi lahayna dee iska sii daaya.
Sida ay sheegeen maamulkii uga horreeyey, waxaanu cambaaraynaynaa oo xildhibaanka Cabdilaahi Xirsi ee iska xidhan, wax alaale wuxuu ku xidhan yahay aan la soo bandhigin, dembigiisna aan loo sheegin. Aanu laakiin fahansannahay inay tahay in shiksi kale loo cadaabayo oo u xidhan yahay. Waxaan leeyahay markaa dowladdu ha sii dayso. Dowladdu waxa weeyaan waxa tartamaya waa xisbiyo.
Haddii xisbigii Kulmiye laga badiyey oo maxay ahaye finalkii laga badiyey, yaanay xadhig miciinsanin xukuumaddu, yaanay xadhig miciinsanin, ha soo dayso xildhibaanka. Wixii shuruuddiina ka gudbay, tii dastuurka ku waajibiyey iyo tii commissionku intaba ku waajibay, dhammaantii ka gudbay xildhibaanka ah ee warqadii sita ee la iska xidhay, aan faldambiyeed aan la sheegin ee iska xidhan, meel allaale meel ku xidhay aanaan garanaynin.
Annagoo ah mas-uuliyiintii xusbiga UCID ee gobolka Saaxiil, waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa xildhibaanka la xidhay, Cabdilaahi Xirsi Xasan, isagoo wax dembiya aan gelin, isagoo cid aan waxba ku samaynin layska xidhay, layska qafaashay. Waxaan leenahay arrinkaas waa khalad, aad iyo aadna una cambaaraynayna. Intaasoo xildhibaan baa hore loo xidhay oo haddana la soo daayey. Inay caado noqoto qof aan waxba geysanin marba la xidhaa ceeb, ceeb weeyaan. Waxaan dowladda kula talinaynaa inay dowladda sharciga kusoo noqoto, komishinka iyo saddexda cusbi heshiiska ay galeen nadda inuu shaqeeyo oo heshiiska uu shaqeeyo. Hadduu heshiisku shaqayn waayana dooma subxaanlo weeyaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.